Hawaaha in waxtiisa hooyo hooyo hawaaha in wahalala dhowr ah hawaaha in Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Dhammaan Allihii sameeyey anfac cunayo, aqligooda aan simin, awood buu dad siiyaa, inaw ka daaya. Aragteedu waxay tahay katwebaasagi sida arka libaaxa ama roob godkiisa. Anigii kaftiimay ummadii idulkoona, ummadii idulkoona, ummadii idulkoona u quraan kartidiisa ereanka idhaahno. Tacliintiyo aqoontuba waa tiirka noloshiyo tubtayo hilaadii toosinaysay aadmiga cimilo tartamay iyo.
Raxmaan raxiim. Iskuulkan Gateway Primary and Secondary School waa iskuul qadiim ah ama taariikh leh. Waxaa la furay 2003-dii, 2004. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulka ugu horreeyay gobolka intaan la xusuusanahay ee ku baxa manhajka Ingiriisiga, ee ku baxa manhajkiisu uu yahay saas u ahaa. Kadib iskuulkan wuxuu u ballaadhay, wuxuu u qaybsamaa ilaa saddex qaybood: dugsi sare iyo laba dugsi hoose dhexe. Qaybta hadda maanta aynu joogno waa qaybtii centerka ahayd ama bartamaha iskuulkan Gateway Primary and Secondary School. Waxaa dhigata arday aad u badan oo tayo leh, saad arkaysaanba.
Ardada yarka nashiidadu akhrinaysa iyo waxyaabaha lasoo qaybsiiyey macallimiin baa ku tabcay. Waxaa sidoo kale iskuulkan wax ka dhiga macallimiin taya leh oo lasoo xushay oo gobolka ah dadka ugu aqoonta badan ee ka mid ah, haddaan la odhan karinba. Iskuulkan wuxuu ku socdaa horumar step by step, sanadba sanad ka dambeeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inuu ka noqdo iskuulkani iskuul taya leh, waxaana ku soo kordhiya gobolka iyo degmada dhammaanba. Iskuulkan waxaa kaloo u fidiyey arda badan oo scholarship ah, deeq maalmo gaar ah baa waxaa ku dhigato arday free ah oon waxba aan lacag laga qaadin, sida ardada ka dhacday waxbarashada u helin inay iska bixiyaan fee-ga ama lacagta. Marka iskuulkan bulshada xataa waxbuu dib ugu celiliyaa oo ah gacan qabasho waxbarashadeed. Adugu waad arki kartaa hadduu Alla yidhaahdo tayada ardada standard one up to eight up to the secondary. Arday kasta oo joogana iskuulkani waa markaad aragto, la shakaysto, wuxuu ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay oo uu jecel yahay iskuulkiisa uu dhigto. Marka iskuulku aad iyo aad buu u tallaabooyin badan u qaaday, wuxuuna higsanayaa waxyaabo badan insha Allahu tacaala fi lmustaqbal alqariib biidn illaahi tacaala. Marka iskuulkan maanta inkastoo ay tahay subax arooriyaad, ardada taabuurka ay taagan tahay ayna faraxsan yihiin, haddana ay diyaar u yihiin xisadahoodii inay qaataan. Waxaa iskuulka ka baxa ilaa iyo siddeed maado dugsiga hoose dhexe khaasatan. Siddeeddaa maado waa maadooyinkii caadigaha la yaqaanay: Carabiga iyo tarbiyada, socialka, sayniska, xisaabta iyo maadada la yidhaahdo iyo maadooyin kaloo sida maadada la yidhahdo IRE oo ku baxdo Ingilishka ku baxda. Marka maadooyinkaasoo dhan waxaa dhigta macallimiin taya leh. Waxaana Rabbi ka rajayn doonaa inay noqdaan ardadaasi iskuulkan Gateway ardadii anfici lahayd mustaqbalka dalkooda iyo diintooda iyo dhulkooda dhammaanba. Waada insha Allah iskuulkan wuxuu samaystaa sanad kasta xaflad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galaan waalidiinta iyo bahda waxbarashada iyo cid kastoo waxbarashada jecel, kastoo waxbarashada jecel. Hambalyaan leenahay ardadayda iyo macallimiinta iyo bahda Gateway iyo kuwii hore oga baxay iyo kuwa dhigtay waxaan leeyahay.
Waa Raxmaano, haddana waa Raxiimo, Rabbigana weeyaan. Dadka oo rafaado, raxmadii la waayo, roob soo shuwaaye. Marka aan bukoodo, dhakhtaradu i baadhaan, Ilaahay bogsiiyo, xanuunkayga biyo, bariga qiyaamaha i badbaadi leeyahay. Badya sulakheeda, cirkiya balladhkiisa, daruuraha ka guuxiyo, xidigaha ka bilicsiyo, boqorkii tilmaame, Allahu akbar. Anuu arday baan ahay, arday fiican baan ahay, uwax nuurayanahay, alceed soo baxayso oo iftiimaysa baan ahay. Macalin ow macalin, adu waalid ba tahay, aabbaha aqoontiyo, aqoontiyo indhihii dalka tahay, oobiyo dadaalo loo daryeelay baanu nahay. Mugdiga iyo jahligaba meel fog baan ku tuurnay. Macalimiinta Gateway iyo maamulkoodaba mahad baanu haynaa, maasha Allah.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Iskoolka kan waxaa la aasaasay 2003dii ilaa 2004tii, ilaa maanta oo la joogo 2015kii waa shaqaynayaa. Dafcado fara badan baa iskoolkan ka baxay. Halkan aan taagannahay waa meeshii lagu aasaasay iskoolka Gateway. Iskoolka kan waa iskool tayaysan, aad iyo aad buuna u tayaysan yahay, wuxuuna ka dhex muuqdaa iskooloodka ka jira gobolka Sool. Iskoolka kan waxa uu leeyahay saddex qaybood uu haddeer ka kooban yahay. Qaybtaan hadda joognaa waxa weeye qaybtii lagu aasaasay iskoolkan Gateway, laakiin faraca kale uu yeeshay waxa weeye dugsi hoose dhexe oo ku yaalla dhinaca galbeedka ee magaalada iyo dugsi sare oo sannadkii dhoweyto hirgalay. Arday fara badan baa iskoolkan ka baxday. Qaar baa jaamacada ka baxay ardaydii ka baxday iskoolkan, qaar baa macallimiin ka noqday iskoollada, qaar baa bulshada wax fara badan ku soo kordhiyey. Waxaa muuqanaysa iskoolka kani inuu yahay iskool tayaysan. Waa iskoolkii ugu horreeyey, sida maamuluhu sheegay, ee ku baxa luqadda Ingiliishka. Maandooyinka iskoolkan lagu dhigto waxaa weeye sideed maado, sida maamuluhu sheegay. Ingiliishku waa maado, af Soomaaliga, Carabiga, tarbiyadda oo laba qaybood ah, qayb Ingiliish ku baxaysa iyo qayb ku baxaysa tarbiyadda sideedii ku baxaysa, yacni luqadda Carabiga ku baxaysa, laba qaybood ah. Socialkii oo kale ayaa isna jira oo ku baxaya taariikhdii juqraafiga la isku daray oo social study la yidhaahdo. Maadooyinkaas iskoolka lagu bartaa. Maadooyinka gebi ahaan marka laga reebo tarbiyadda iyo Carabiga iyo Soomaaliga, inta kale iskoolku wuxuu ku baxaan Ingiliish buu ku baxaa, inta kale Ingiliish bay ku baxdaa. Marka iskoolkaas sanadkii kastaba waa iskool aad u horumarsan runtii. Waxaa dhigataa arday fara badan oo qaybo kala duwan ah ayaa dhigataa. Waxaa maaragtay iskoolka kan ka muuqda horumar aan caadi ahayn. Waad u jeediin ardada nashidaadka akhriyaysa yaryar ee carruurta ah ee yaryar, sida ay wax u qaybsan yihiin baad garanaysaa. Activitygooda waad aragtaan, way ka dhex muuqanayaan. Waxaa dhigta arday fara badan saan usoo sheegnay horay. Macallimiinta iskoolkan dhigta waxaa muhim ah waxaa weeye arday macallimiin aad u tayaysan. Waxaa la odhan karaa macallimiinta gobolka ugu tayaysan bay ku jiraan ama wayba ugu horreeyeen baa la odhan karaa. Labadaa qodobba waa la odhan karaa, waayo waa la mid noqon karaa, dadkana way ka hormarsan yihiin. Iskoolkan Gateway sanna dugsiyeedkii kastaba insha Allah waxaa la rajaynayaa in la qabto, haddii Ilahay idmo, xafladuu iskoolku leeyahay oo la qabto, ay ka soo qayb galaan waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, odayaasha, haweenka, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta oo dhammaan bulshada oo dhan ay ka soo qayb gasho ayaa la qabtaa, iyadoo lagu dhiirigelinayo xafladdaas ardayda waxyaabihii qabsoomay sannadkaas laga sheegayo, waxyaabaha la hiigsanayo lagu darayo, horumarka iskoolka lagu soo saarayo, oo ay arki doonaan dadku. Waayeel indhihiisaa loogu baxa labaali, waayeel indhihiisaa caanaha loogu barxaa, ortisaa caanaha loogu barxaa. Sidaas awgeed ayaa la tusayaa dadka waxyaabaha waxqabadka iskoolkaasi uu leeyahay ayaa la muujinayaa. Dadka keli waalidiintaahi waxay leeyihiin fakarkooda, waxayna ka soo ka dhiibanayaan fakarkooda sida ay u arkaan iskoolka ayay khudbadaha qayb bay ku leeyihiin. Macallimiintu waa soo jeedinaysaa. Waa iskool habaysan marka la eego xag maaragtay waxbarasho, xag macallimiineed, xag maamul iyo xag maaragtay ka gobol ahaan. Gobolka waa iskoolka ugu habaysan baan odhan karnaa.
Iskuulkan aynu joogno ee Gateway Primary and Secondary School waa iskuul ka mid ah iskuullada ka dhisan ama laga aas-aasay Gobolkan Sool, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Laascaanood. Iskuulkan waxaa la aas-aasay 2003, sanadku markuu ahaa sanadkusiedkii 2003, 2004. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee gobolkeenna inta xusuusto laga sameeyey ee uu ahaa iskuul ku baxa luqadda afka Ingiriisiga. Waxaan u dooranay kadib markii iskuullada kale kulligood ay ku baxayeen afka Soomaaliga, Carabiga, ayaan waxaas nidhi iskuulkan gobolka wuxuu u baahan yahay iskuul ka kaaba luqadda Ingiriisiga oo ka haqabtira. Marka waxaanu keenay marka ugu horreysayba macallimiin bannaanka ah oo ajaanib ah, inkastoo markii dambe aanu ka kaaftoonnay oo aanu ka helnay ardadii ay soo saareen macallimiintaasi ay noqdeen kuwa loo aayay markii dambe iskuulka wax ka dhigta. Iskuulkan wuxuu isku dayay inuu branchiyo qaybo badan ka furo gobollada inagu wareegsan, sida magaalada Buuhoodle oo uu ka furay mar iskuulku qayb ka furay. Iskuulku wuxuu kaloo uu qaybo ku leeyahay gobolkan Sool, magaalada Laascaanood, ilaa saddex qaybood oo ah laba primary iyo hal secondary. Iskuulkan waxaa dhigata arday dhan ilaa ku dhow, waan oran karaa, ilaa iyo 1000 arday ku dhowaad ah ardadan ayaa dhigata. Waxaa iskuulka ka shaqeeya macallimiin dhan ilaa iyo 30 macallin ayaa iyagana ka shaqeeya. Macallimiintaas oo ah macallimiin taya leh, grade leh, tababaran, dhan kasta aan ka xulanay. Isla markaa macallinka marka aan xulanayno aan ku xulanno shuruudo iyo qaabab annaga noo gaar ah. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu taya fiican gobolkan aynu joogno ee Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood. Iskuulkan waxaa kaloo uu bixiyaa waxyaabo badan oo lagu bartaa. Iskuulka nidaamiga oo keliya ma ahe, waxaa kaloo uu iskuulka lagu dhigtaa maadooyin badan oo si private ah loo dhigto, sida maadooyinka Ingiliishka, scientifiga oo kale oo laga xaqabeelo iskuulka gelinka dambe. Iskuulku wuxuu kaloo deeq u fidiyaa oo waxbarasho uu siiyaa oo bilaash ah maalmo gaar ah ardada iska bixin weyday feega, lacagta iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, oo ah ardadii gaabka uu ka galay waxbarashada isla markaana awoodi waayey inay iska bixiyaan. Ardadaasoo ah ilaa haddeer ku dhow ama dhanba ilaa iyo 150 arday, si mutadawacnimo ah ama free ah ama voluntary ah bay macallimiintu markaa ardadaas noogu dhigaan. Taana waxay ka turjumaysaa iskuulku inuu bulshadiisa markasta baahideeda uu ka warhayo, uuna garab taagan yahay, uusan ahayn aimkiisu iyo qasadkiisu in lacag laga urursado dadka iyo bulshada iyo carruurta, uuse yahay in dadkiisa uu ka naxo, kuwa aan xaqoonin iyo kuwa dayacan dhammaanba inuu iskuulku u fidinayo ee maxaan ku rahdaye deeqdaas waxbarasho. Haddana uu wado uuna wadi doono biidni Illaahi tacaala. Iskuulkan runtii waa iskuul, iskuulkan wuxuu shaqeeyaa 7da casho ee weygii, taasoo macnaheedu tahay isbuuc oo dhan inuu iskuulku u shaqeeyo. Waxaana arrintaasi macnaha ka tarjumaya baahida markaa aanu aragnay in aan maalmihii Jimcaha iyo Khamiista oo laiska nasan jiray, laga yaaba iskuullada barkood iska nastaan, aanu hoos ka xariiqnay in wiigga oo dhan iskuulka wax lagu dhigto oo lagu barto, ama nidaami ha ahaato ama private ha ahaato ama ha ahaato voluntary iyo bilaash ha ahaato, in markaa iskuulku 7da casho ee wiigga min Sabti ilaa Jimco iskuulku uu markaa uu shaqaynayo si direct oo toos ah u shaqeeyo. Iskuulkan waxaa lagu soo kordhiyey 2014 2015kii qayb secondary ah oo iyadana hadda la ambaqaaday sanadkan, oo iyadana tayadeeda iyo tusaalaheeda iyo gobolka iyadana wax kusoo birisay. Iskuulkaasna wuxuu noqday iskuulkii afraad ee magaalada Laascaanood laga furo secondaryada gobolka. Wuxuuna kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala iskuulkaasi tayadiisa iyo waxbarashadiisaba gobolka inuu ahaan doono iskuul wax ka bedela tayada gobolka iyo horukaca iyo horumarinta waxbarasho ee ka socda gobolka. Iskuulka wuxuu Wuxuu leeyahay qaybo badan oo macnaha iskuulka ah, ilaa iyo saddex qaybood baa iskuulka ka dhisan. Qayb waxay ku dhisan tahay, qaybta waxay ka dhisan tahay galbeedka magaalada Sona Royal meesha loo yaqaano ayuu ka dhisan yahay qayb. Qaybta kalena waxay ka dhisan tahay centerka ah ee ugu weyn iskuulka, manbiciisana ah centralka magaalada oo ah kasoo horjeedka jaamacadda Nugaal University. Halkaas ayuu iskuulkana qaybta ugu weyn uu ka dhisan yahay. Qaybta labaad oo ah secondary-ga cusub waxay ka dhisan tahay qaybta primary-ga ee Nugaal kasoo horjeedo dhabarkeeda dambe oo wax yar uu jirta ayay qaybtaasna ka dhisan tahay. Iskuulkan wuxuu yahay kuma tiirsano hay-ado iyo cido kale, laakiin wuxuu ku tiirsan yahay bulshadiisa iyo waalidiinta iyo dadkiisa ayuu wax ka helaa oo ku tiirsan yahay oo keliya. Laakiin wax wax siiyo oo ama taageero ah, ama jaaliyad ha ahaato ama hay-ad ha ahaato, oo ku sheegan kara qalinkaas anugu garan maayo, manase ogi. Dadku waxay isku taageeraan waxyaabo badan oo wax kasta noocyo kale ah, laakiin weli maana arkin cid nagu taageerto hal qalin ama hal buug oo tirahda arrimo bulshadeed baad wadaan ee arrimahaasi bal wax ku darsada oo ku qabsada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana deeqtoon, Ilaahay baana qani ah oo wax kastana kaafiya. Laakiin insha Allah iskuulkan mustaqbalka wuxuu higsanayaa waxyaabo badan oo ah iskuulka inuu qaybo badan uu ka furo gobollada, inuu tayeeyo, inuu noqdo iskuul loo aayo bulshada reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba, inuu noqdo iskuul ay u aayaan iskuulkaasi insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa. Haddana iskuulku wuxuu ku socdaa dardaryo, dardar badan oo ah iskuulka hore kiciisa. Waxaana dareemi karta gobolka Sool dadka degan dhammaantood iskuulkan Gateway way dareemayaan habku u socdo iyo maamulka ka jira iyo ardada iyo maamul ku-xigeenada iyo macallimiinta dhammaantood waa far keliya, far keliyana fool ma dhaqdo, waa gacan keliya amiin oo hal waa wadajir bay gacmo Soomaalida wax ku gooyaan bay tahdaa. Waa midaysan yihiin xagga maamul, xagga macallimiin, xagga arday. Waxay leeyihiin ardadu, macallimiintu guddiyo, ardadu waxay leedahay guddiyo isku duuban oo isla mar hal mar isla jaan qaado, isku hadaf, isku aim bay yihiin iskuulkan Gateway Primary. Haddaba bulshada ku abtirsato goboladan degan, ama dibad ha joogto ama dal ha joogto, waxaan ugu baaqaynaa ilmahooda inay insha Allahu tacaala ku aamini doonaan oo ay ku aamini doonaan waxbarashada iskuulkaasi ka socota. Hadday doonaanna waxay la xidhiiri karaan iskuulka qaybihiisa kala duwan iyo maamulkiisa, indhahoodana way ku arki doonaan insha Allah taala, waxay ku farxaan indhahoodu. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay garab istaagaan iskuulkan iyo dhammaan iskuullada ka jira gobolka oo bulshada macnaha goboladan degan ee dibad iyo dalba joogta inay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo horumarka ay u soo jeedsadaan, si ummaddu u noqoto ummad la tartanta gobollada ku xeersan, wadamada adduunyada, caalamka, qaaradaha dhammaan ay noqdaan ummad la tartanta, jahligana looga guuro, aqoonta iyo horumarka ilbaxnimadana loogu higsado ayaan leenahay ummaddeenu insha Allahu tacaala. Waxaa lagu tiriyaa gobolkan gobollada ugu dibdhacsan xagga waxbarashada, taasna duruuf badan oo jirta darteed ama soo qaabishay. Haddana insha Allahu taala waxaad u malaysaa ummaddu in ay ka soo baraarugayso, waxyaabo badan ay qabsanayso, iskeedna ay isu abaabulayaan ummaddu, iskeedna wax u qabsanayso. Hase haatee ummado badan ay ka gaabiyeen bulshadeedii. Haddana insha Allahu tacaala ummaddu mar unbay baraarugtaa. Waxaan ku leeyahay ama dhisma ha ahaato, ama ha ahaato tayeen ha ahaato, ama qalab ha ahaato, ama tababar ha ahaato macallimiin, ama tuulooyinka ha ahaato, ummadda waxaan leenahay war waxbarashada ha loo soo jeesto, ummadda ha la barto. Percentage badan ama ummad dad badan ayaanan gobolka wax baranin oo weli jahliga la fadhiyo oo guryaha jooga oo iska bixin waaya fiigii ama aan ku baraarugsaneynba in wax la barto oo aqoonta aan weli aanan fahmin. Marka dadkaasna waxaan leeyahay weli guryaha ku jira ee maxaan ku rahdaa inay iskuullada aadaan, wax bartaan, gamac furan baan kusoo dhaweynaa cid kasta oo maxaan ku rahdaa waalid ah oo aan insha Allahu tacaala danta noo sheegta aynu aqbalno biidni Illaahi tacaala, macquul ah iskana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u jecelnahay ummaddeena inaan garab istaagno. Waxaan leenahay awalan wa akhiiran wada shaqayn wacan ummadda Sool iyo gobollada ku xeersanba ku abtirsata ee waxbarashada iyo Horumarka arrimaha bulshada danaynaysa, waxaan leenahay ku soo dhowaada iskuulkan Gateway Primary and Secondary School. Welcome with open hands. Marxaban bikum baan leenahay, ahlan wasahlan waan leenahay, awalan wa akhiran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Runtii Gateway Primary Secondary of Laascaanood oo ah runtii waxa weeye gobol, waxa weeye iskuul caana gobolkana dee ah iskuullada ugu tayada badan. Runaantii anaa ku hadlaya ardaa ka mida, haddii aan ka bixiyo akhbaarad ahaan waxbarashada aan faa'iidaysano amase macallimiinta, runtii waxaan dareemayaa aqoon tayale inaanu haysano si fiicanna macnaha waxa weeye macallimiintu noo dhigto casharo kala duwan. Maxay idhaahdaaye, waxa weeye runtii aqoonta maba dareemi karayo inta waxaan soo dhiganay. Hadda waxaan soo maray iskuulaadoo kala duwan yaraanteedii ahaan, laakiin ma dareemin Gateway. Runtii waxaanu mar kasta aan dhiganayo waxaan ugu mahad celiyaa Ilaahi subxaana wa tacaala igama dhigay ardada sharafta leh ee Gateway oo haysata aqoonta tayada leh, akhlaaqda, asluubta. Run ahaantii waana midaan uga mahad celinaya Ilaahay. Marka labaad waa midaan uga mahad celinayo macallimiinta iyada sharafta leh, asluubta leh, ixtiraamka leh, kudayashada leh, maamulaha iyaga sharafta leh, Mr Cabdinaasir Maxamed Xasan, dhammaan macallimiinta sharafta leh Gateway dhigta. Runtii haddii aan ka hadlo ardayda ahaan iyo aqoontaan dhiganno, waxaan dhiganaa run ahaantii waxa weeye aqoon taya leh baanu baranaa, aqoontaasoo ku baalkisan ku saabsan maadooyin kala duwan taya leh, sida maadooyin si dhaadheer oo ah social IR oo ku baxaya English. Hase yeeshee waxa weeye intaasoo dhan waxaanu macnaha waxa weeye nagu garabsanaa maskaxda keenay macallimiintayada. Aqoontaas waxay tahay runtii Gateway aanu ka haysana macnaha aqoon ahaan ardayda sharafta leh si iskugu xiran tahay. Gateway waxyaalo badan oo runtii way kaga horumarsan tahay gobolka. Tan kale u dheer waxay tahay ardayda aqoonta ka habsaantay oo dadka waaweyna inay u diyaarisay ama jaanis u siisay maanta Khamiistii, maanta Jimcada inay wax ugu baraan ardayda ka mida macallimiinta. Fikradaasna ay soo jeedisay macallimiinta runtii ardaydaas ay bilaash ugu baraan waxbarasho.
Keenay. Marka labaad waxaan salaamayaa macalimiintayda, maamulkayga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan dadka waxa magaca Islaamka sheegto oo dhan waan salaamayaa. Run ahaantii horta anigu waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka Gateway dhigata, gaar ahaan fasalka 6B. Run ahaantii macalimiinta had iyo jeer macalimiintayada iyo maamulaha iyagu waxay nala garab taagan yihiin dadaal aan inaba caadi ahayn, kaasoo had iyo jeer aysan marnaba dadaalkooda aysan hoos nooga dhigin. Aad iyo aad baanuna maamulaha iyaga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan mar walba mar kastaba aan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa mustaqbalka in midhihiisa uu maanta beeranayo inuu aayaha dambe uu isagu ungurto. Waxaanu aad iyo aadna iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalimiintayada, iyaguna had iyo jeer dadaalka nala garab taagan. Aqoontayadu maalintii aanu Gateway nimi iyo maanta isku mid maaha. Annagoon alif iyo baatoona qori aqoon baanu nimi, maantana wax kasta, waxa xun iyo waxasa iyo wax walba waan kala garanaynaa. Ilaahay taana waxaa mahad iskale macalimiintayada iyo maamulka iyaga sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Faadime Axmed Jacaale, iskoolkayga waa Gateway Primary and Secondary School. Halkan waxaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahada halkan suukan keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinteyda qiimaha iyo qaayaha badan iyo macalimiinteyda qiimaha iyo qaayaha badan iyo maamulahayga sida maalin kasta aqoon dheer iyo noo siiya. Waxaan ku dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo joogo Islaamka waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Halkan dhammaan ardayda iskoolka Gateway dhigatana waxaan ku waan salaamayaa. Form masterkayga Ayuubna waan salaamayaa.
Salaamayaa dhammaan ardayda, maamulaha iskoolka, macalimiinta, bahda saxaafadda maanta martida noo ah. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maryam Baashe Cali oo ka socda galaaska 8B. Anoo magac waa Maryam Baashe Cali, waxaan dhigtaa galaaska 8B. Waxaan ku faraxsannahay waxbarashada iyo sidaanu heerka aan u dhigano waxbarashadeeda. Waxaanu samaynaa dadaal dheeraada maadaamaanu nahay gradekii sideedaad. Waxaanu noo hadhay intaanu ugu wareegi lahayn secondary-ga 2 bilood.
Waxaanu dhiganaa sideed maado oo ku baxa Ingirish, marka laga reebo laba maado oo ah Carabiga iyo tarbiyadda iyo Soomaaliga. Waxaa noo dhigaa ugu yaraan ilaa sideed macalin. Wuxuu leeyahay galaaskaygu horumar iyo nidaam kala duwan, sida wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo khasnaji. Wuxuuna siiyaa iskoolku tayooyin aad u fara badan. Waxaanu higsanaa higsiyo ama hadafyo aad u fara badan aanu higsanayno galaaskaygu inuu gaadho. Higsiyadaa waxaa ka mid ah inaanu usii qaadi doonno waxbarashadeeda tayo aada u sarreysa, inaanu usoo jiidi doono gobolka magac, uu usoo jiidi doono iskoolkayaga sharaf, maadaamaanu soo dhiganay 8 sano oo nagu soo tabcayay macalimiintayda iyo maamulahayaga qaaliga ah. Iskoolkayaga Gateway Primary and Intermediate School aanu dooni doono inuu ka dhex muuqdo dhammaan gobolka Sool oo dhan.
Bacda salaan, iskoolkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Gateway Primary School. Waxaan ka dhiganaa galaas sideedaad, gaar ahaan galaaska gabdhaha B. Wuxuu ka kooban yahay 43 gabdhood. Waxay leeyihiin nidaam iyo shuruuc kala dambeeya. Waxay leeyihiin gudoomiye, guddi korjooga iyo ardayda kale oo ah arday la maamulo, ay maamulaan saddexdaasi xubnoodan soo sheegnay. Waxaan dhiganaa sideed maado. Sideedda maado waxay kala yihiin waa xisaab, Carabi, Soomaali, English, IRE oo ah Islamic Religion Education iyo baan dhiganaa. Waxaa noo dhigaa macalimiin aada u tayaysan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inaanu wacdara ka muujino, inaanu ugu sarrayno iskoolada dhammaan laga xuso magaalada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ardayda iyo macalimiintuba aad iyo aad bay u dadaalaan. Iskoolkan sidii hore in badan loo soo xusayba waa iskool aad u tayaysan. Waxaan rajayn doonaa inaanu sanadka dambe 2 bilood kadib u gudubno qaybtiisa sare oo ah Gateway Secondary School. Waxaan rajayn doonaa markaan intaa dhammaynana in naloo sii sameeyo iyaduna jaamacad yidhaahdo Gateway University. Dee run ahaantii shucuurteeda aad iyo aad ma soo koobi karano maanta, maadaamaan anigu heer saddex dabaqadood aanu dabaqadii koowaad aanu kasii baxano, aan u gudbano dabaqadii labaad. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay dee in maanta aan ahay grade 8, aan weliba ka ahay Gateway.
Miga dhammaan alii sameeyey anfacunaa iyo aqligooda aan simin, awood buu da siiyaa ina uu ka daaya. Aragtadu waxay tahay Gateway baasaagi sida arka libaaxa ama roob godkiisa aligii ka iftiimay ummadii idilkoona, ummadii idilkoona, ummadii idilkoona u qiraan kartidiisa. Ururda nolol habboon meelaye mawgana naqaoriyo hirka laacay anigsane hurdaayow toos hooyo wacanay haykani aneeryayne hogaankime iskuul wacan oo aqoon ku dhan tahay Gateway weeye. Hurdaayow toos ilaca muuqda narkaa baxaya Gateway weeye. Hurdaayow toos iskuulka dhex muuqda dhammaan gobolkeena aniigsane hurdaayow toos maamul suuba macalimiin taya leh aniigsane hurdaayow toos.
Hawaayin waxsiisa hooyo hooyo hawaayin wahalala dhowr ah hawaayin Soomaali weynta hawaayin Soomaali weynta hawaayin Soomaali weynta.
Caruurtii Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa.